Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa ay dood ka yeesheen ajandaha kalfadhiga 36aad ee golahaasi. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa ay toos u gudagaleen inay ka doodaan ajandaha kalfadhiga 36aad ee golaha wakiilada. Fadhigani maanta uu shir guddoominayey guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, sidoo kalena ay ku weheliyeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee golahaasi, ayaa waxaa qaar ka mid ah mudanayaashii halkaasi doodooda ka dhiibtay ay hadalladooda u dhigeen sida tan.
Waxaan horta ugu horrayn aan anigu ajandaha ku soo dari lahaa oo aan ugu horraysiin lahaa, marka shaqada golaha iyo xeerkii goluhu ku shaqayn lahaa uu dhammaystiran yahay baa shaqadeennu aada iyo aada u hagaagaysaa. Waaynu waxa kalena hagaajinaynaa. Xeer hoosaadkii golaha baan soo jeedinayaa in lagu soo daro oo weliba lambar one laga dhigo.
Nahay oo ah duruufta dalku maanta marayo inaynu golo ahaan bayaan ka soo saarno. Labo, dhaqaalaha waddanka waxa aynu go'aansanay duruufta cusub in xoolihii dhammaade si loo sheegay, baddiina lagama shaqaysto, in istiraatiijiyad dhaqaale iyo kaabayaasha dhaqaalaha ay ina ka muuqato, aynu meeshan dawlad iyo golayaashuba isla jaan qaadaan oo qaranka sidaa aynu ugu gudbinno.
Xeerarkuna sidoodaba baahibaa dee sida ay u kala priority ama u kala loogu kala baahi badan yahay in loo kala qaato uunbaa muhiimadda anigu kolley aan u arkayaa fikirkayga. Waxaa jira markaa xeer qabyo qoraal ah oo ka hadlaya la dagaalanka tahriibka iyo ganacsiga dadka. Waadna ogtihiin xaaladda dhulka dalkeennu halka ay marayso, dhallinyaradeenna halka ay marayso, badahay ku dhammaatay, Liibiya lagu kala iibsanayaa, halkanaa magafayaal ka qaadayaan. Wax xeer iyo sharci ah oo lagu qabto dadka in xeerkaa ciqaabta guud loo adeegsada mooyaane, wax xeer xakamaynaya oo loo adeegsadaa ma jiraan. Waxaan markaa ku talin lahaa oo soo jeedin lahaa, war maadaama aynu dadkeennii aynu u hadlayno oo wakiiladii aynu nahay, aynu xeerkaa la dagaalanka tahriibka iyo ganacsiga dadka.
Had iyo goor iminka ajendayihii hore ee kalfadhigii hore iyo kani waxa weeyaan halkii uu ajendihii hore aynu kaga tagnay lagama bilaabin. Waxaad mooddaa in haddana mid cusub oo qoraalladii kuwii hore ku jiray laga tegey oo dib mid kale haddana oo aan la qaab ahayn la keenay. Anna waxaan qabaa fikir ahaan ajendihii hore halkii uu ku ekaa in dee horta la tixraaco oo lagu soo daro kuwii hore wixii ka qabyada ahaa ajendihii hore kalfadhigii hore.